Qofka Garxajisay odhanaya commission lama aaminayo, de waaba stupid, waa doqon. Anigu commissionka maxaan idinku leeyahay? Waa la aamino, waa aamina. Anigu gacantaydaan aaminsanay inaan Garxajisay baan aaminsanay, in 33 sano kursigan iga maqnaa baan aaminsanahay, inaan diiwaangelin fara badan maanta helay baan aaminsanahay, Habar Jeclo dadka kursiga saartaa inaan maanta majoritygeedii Cira ay taageersan yihin baan aaminsanahay, bar Sacad Muuse ka mid a codka inuu siinayaan aaminsanahay. Haddaba maqlaysaa, Samane Cabdalle iyo Gulane iyo Arab Bari intuba inay saaka diyaar yihiin baan aaminsanahay. Beelaha Somaliland iyo 80% gobolka Awdal iyo Buurta Sow iyo Samow Borama inaan haystaan aaminsanahay. Waa tartan laandheere nacalaa shaydaan ku yaalo, intaasaan aaminsanahay. Laakiin inankii yaraa shalay commissionka ku dhawaaqay ee yidhi ururaa la gelaya ayaa isla doorashada saaka qabanaya. Anaana idinla doorashada gala. Macnaheedu maha isagaan aaminsanahay, laakiin gacantaydaan aaminsanahay ninaan la boobin karin inaan ahay. Shalayna aan dhiibay doorashada anigu. Haddaan nin aaminayo, nin aaminaysa, maxaa dunida ka soo doonta? Yaa ku yidhi faataxa la qaadanaya? Qaabiil Haaruun ma dili lah? Waa laba walaalaayo qarnigii u horreeyey dunida la abuuray. Kunuu fi lardi wajacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum. Ninkii cadaalad doonaya, inanka yara Habar Jecle cadaalad ka doonayo, oo dhimo aakhiray taallahay. Nacalaa shaydaan ku yaalle, dhimo oo aakhiro qabo. Ninka kule commission baa cadaaladii samaynayo, dhimo oo aakhiro qabo. Ninka kule inankii yaraaye shalay 33-ka suldaan la shiray ayaa cadaaladii siinayo, dhimo oo aakhiro qabo. Waxaan leeyahay qaba doorashada, adigaanu kugu kalsoonay 100%. Wixii afkiisa ka soo baxaanaan kula dhaqmaya. Inan yaroo Habar Jeclaa iyo inan yaroo Garxajisa iyo inan yaroo Gabooyaa ku doonaba ha noqdee, commissioneerka waa siidhwadaha Somaliland, isagaana gacanta laga saaray oo lagu kalsoon yahay. Kalsoonida si anigu aan bixiyey waa awoodayda iyo gacanta anigu aan ku hayo. Cidna la dhaqaajinaya xaqan anigu leeyahna ma jirto. Macnaheedu waan ku kalsoonay, anaa isku kalsoon siidhwadaha. Qofna yuu odhani sidee loogu kalsoonaanaya commissionka? Who cares cidda commissionku noqonayo? Sheekh Mustafa haddii laga dhigo iyo Sheekh Dirir haddii laga dhigo iyo inanka yar ay shalay tole cadaalad darrada xukumay hadduu beri tolena xukumayo, who fucking cares that? Waxyaalaha dhiikarkaygu kiciyo, walaalaya. Are we stupid? Commissioneerka waynu aaminsanay 100% in isaga doorashada loo dhiibo, isagaana xukumaya sidii loogu talagalay baanu xukumaya. Yaa faatixa qaadanaya? Waa iyo cidda faatixada qaadanaysaa? Ma Islaamiye Abgaal baa fadhiya Wardhiigley aba faatixa qaado? Waa iyo cidda faatixada qaadanaysaa? Waa iyo ninka xoolihiisa intaa yar la iska odhanayo igumaad kalsoonayna wixii baan kaa qaado kaa duuduubay? Waa iyo cidda wax baryaysaa? Sagaal gool kubadda haddaad ku dhaliso, siidhwaluhu inuu kugu dhawaaqo weeye ciyaartu. Haddii kale waa khalli. Garoonka waa lagu kala kacay, labada kooxoodba dhinacyaday kasoo degayaan. Khalli weeye. Haddaa maqlaysaa, khalligana diyaar baan unay. Ciyaarta iyo garoonka iyo difaaca iyo goolwadaha iyo number 9 oo maqaam sare saaka amuraha dibadda inagu hogaaminayo, intaba diyaar baynu unay haddaynu nay bahda isbedel doonka. Laakiin anaa ku kalsoon oo shalay toole ku kalsoonaa inanka yari inuu ku dhawaaqo ururadu inaanay xaq ahayn, wuxuuna ku dhawaaqay in urura la gelayo. Laakiin gacantaydaan ku kalsoonaa. Nin Garxajisaan ahay, xaqayga lama qaadanayo. Habar Jecle gacanteeday ku kalsoontahay, Habar Awalna gacanteeday ku kalsoontahay. Ninka xaqiisa laga qaadanaya ee Somaliland ku nooli waayo. Siraaya mar buu tanaasulay, Cirana mar buu tanaasulay. Tani tanaasul maaha, waa isku dhimasho. Ninkay u diyaaranaa isagay u taallaa. Cid taa wallaahi inaanan caawa commission dardaaran ka siinaynin, wallaan idinku dhaartee inaanan taa commission dardaaran ka siinaynin. You must be stupid inaad sidaa u fikirto tirahdo commissioner sidee loo aaminaya. Ninka intaa lagu maqlaana waa ceeb. 100% buu Liibaan kalsoonida siiyey commissionka Somaliland. Inankii yaraaye shalay toole dilay 12-ka ee buurta Gacanlibaa xaasaasay, inankii yaraaye Habar Jeclo si aad sheegayso ee gacanta ka saaray anoo Liibaana, Cirana hadalba kama taagnaa. Waxaana leenahay qabo doorashada Somaliland. 7 sano tacabkii iyo kaadharkii aanu soo diiwaan gelinaynay isagaanu gacantiisa u gelinay. Isla anigaa le diiwaangelinta gala oo kaadharka gala lagu shuban karaana ma jirto. Taana waxaynu leenahay yaynuna inagu magaalgaal kala jirin baynu nay. Waryaa man anta ma oran baynu nay, maajaani baynu nay, laaji baynu nay. Miyaynaan ahayn dadka dal kale ceelkan carrigeysa iyo carradaa Cerigaabo Ciidda dadka degan miyaynaan ahayn ee tartanka ka mid a? Waa iyo ciddan ina faramaroojin kartaa? Waa iyo cidda xaqeenna inaga duudsiyaysa ee adduunyada nabadgelyo ku ladaysa? Waa iyo se kuwaynu inagu intaan wax ka boobno ayar iska fadhiya ayaan inaga daba imanaynin? Waa iyo kuwa wax inaga boobeen inaga daba tegaynin? Yaynu nay. Waayo nin kale doorasho la boobaya, doorasho ma qabanayo, dagaal buu galaya, halkanay ka dhacaysaa, who cares wuxuu rag samaynayo? Waxaad kaga jawaabayso diyaarso, laakiin tartan ku baaqanaya doorasho ma jirto. Olole campaign baynu ku jirnaa. Dhaqaalahana bixiya, dhaqaalahana bixiya, qarashkana bixiya, xoolahana bixiya, doorashadana ka qayb gala. Waa fahanteen? Doorashada ee inoo cad ayaynu gelaynaa. Kuna soo dhawaada idaacadda Radio Alcadaala, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Qadka telefoonkana waan idiin fura, laakiin commission baa ina dhaqaajinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa caqliyadda ugu hooseysa ee qof Garxajisa gacantiisa iyo afkiisa intuu soo fadhiisto uu odhanayo commission baa ina boobaya. Commission ina boobi karaa ma jirto. It's not an option. Xal maaha. Waxaan xal haynaa qofna inuu ka hadlo maaha. Caqliyadda maskaxda aadamuhu marnaba ma keeni karto in la yidhaha yar baa cid isboobaysaa. Hayna waalin, irbadan haynagu dhaqaajinina, commission kale afka haynoo gelinina. Idinku daawadayaal un ka noqda haddii commissionku wax qaldo. 13-ka November daawadayaal ka noqda dalka waxii ka dhaca. Goolaftan iyo kaftanna maaha, laakiin daawadayaal ka noqda Somaliland 13-ka November. Haddii wax qalindaarmaan oo doorashada la boobo, idinku daawadayaal ka noqda Somaliland. Beesha caalamkuna daawadayaal bay ka noqonaysaa, inta ku dhex nool iyo inta la deriskina daawadayaal Somaliland kala fadhiisiiyo, bal in ciidan Etoobiyaan Somaliland kala fadhiisiiyo, bal in riwaayadda Musabixi Somaliland kala fadhiisiiso. Idinku qalindaar hadday doorashadaasi ku timaado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan idin leeyahay alla idinma dilay, daawadayaal ka noqda. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Arniyo Liibaano, waxa ku arkay adoo Firdhiye ka hadlaye, baddaa Firdhiye ka baxabjiray, kuwaa soo yaacay, adna ya soo cararin.
Amaan soo carar ama yaanan soo cararna, laakiin waxaan leeyahay
Emu Firdhiye waayo waa laandheere, laandheere dhalo, magaaladiisu joogaa, maxaa ku geliye badda?
Dee kaarayaashii baan u baahanoo noo soo celiyaan idin leenahay. Waanaan idin salaamaya Darwiish. Doodu idinka caawa maaha, doodu idinka caawa maaha, doodu idinka caawa maaha ee ay isu dhigina rasaasta. Kaarayaashaase ma liidina, waa amaah bay idinku yihiin, Dhulbaanta iska soo celiya. Anaa idin lehay, dowladda Ciro bilaa kaaraa ma xukumi karno, ceeb bay nagu tahay. Haddaa fahanteen, ama baallada aynu qaybsano. Jamhuuriyaddii iskeedu godayna waa bilaa kaare. Eelkii Dhulbaanta ahaana maamul ay leeyihiin oo barta fadhiya, intaasoo kaarayaal lagu hayaa. Ilaahayna aqbali maayo, rasuulkuna aqbali maaye. Bahallada ama habeenkii baraynu soo cadno ama maalin aan isku yara yaacno, saddex kaare soo celiya. Kaanaaba idin leh. Landherana way ahaan jirteen, kaarayaasha bar soo celiya oo bartoodii ku soo celiya. Oo Dhulbaantii waalwaalaay marka Firriya lasoo hadal qaado, khadkan isku soo qaaday Dhulbahantow ee dooda wax kale idinma soo gelin. Waxa idin soo geliyay 130 kaare. Maxaan ujeedaa, 130 gaari oo qiimo leh ayuunbaa ayar ku xarooday maamulkii Khaatumo State. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasi taa weeye. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, waxaan idin leeyahay dal iyo dibadba u diyaar garoobaa in doorashadii 13-ka Noofembar aynu gacanteenna ku dhalino. Waa arkaysaan qadarin xumada iyo maamul xumada iyo talis xumada. Waa arkaysaan suldaankii abaalka u galay ee tuutaha u xidhay in rasaas lagala hor yimi iyo dhaskii ciidda lagu qasaayey ee bannaanka xataa hadal laga dhegaysan waayey. Waa arkaysaan maayirkii magaalada ee waxa weeye meesha fadhiyey in saaka xabad lagala hortago, mu'aamaraadka iyo xabadda hoosta loogu dhigayo afkiisa uu ka sheegayay. Waxaasoo fawaaxisha oo dalka ka dhacaya, ku abaalu gala iyo ku aan Muuse abaalu gelin miduu danka leeyahay ma jirto. Sidaa daraaddeed isbeddelku wuxuu ku dhalanayaa innaga oo 44-kii dhaafina xisbiga Wadani, una dadaalnaa libaanteenna aakhiriyateenna adduunyaba, dalka iyo dadka iyo ummaddana ka badbaadina qalalaasa maalin walba taagan oo faa'iida aysan ku jirin. U diyaar garoobay isbeddel, kaadharkiina xifdiya, doorashadana qayb weyn ka ahaada. Hallo.
Salaamu calaykum.
Haya, waan ku maqlayaa.
Aad baan kuu salaamay, Liiban.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waayahay, ninkaa uu ka go'ay baan umalaynaya khadka telefoonku ee idaacadda Radio Alcadaala. Nihayaduna waxa weeyaan, Muuse free free ha odhan, inay u diyaar garooba doorashada, u diyaar garooba oo qayb ka noqda, oo waxa weeye hawdka iyo gudaha iyo kaararka intaba xifdiya. Haddii codkeennu laba meelood ku kala dhacana, khasaaraynu taagana. Ceebtaasaa ka dhexlaysaan salaadiinta rasaasta lagala hor imanayo, maayirka rasaasta lagala hor imanayo. Waxaa ka dhexlaysaan in airportkii aa ku dhalateen maalin walba freeda aa gurtaan. Waxaa ka dhexlaysaan fawaaxish. Haddaba maqlaysaan, gaadhiga 2da litir ee shidaali ku jiraan iyo ka 44-ka litir ku jiraan, 44-kaad meel dheer ku gaadhaysaaye, dhowrka litireed hayso ku dhibqi gaadhiga kuna dhaqaaji. Maaha macnaheedu inaynu kala jecelnahay Faysal iyo Ciro, inaynu u kala abtirinayno Faysal iyo Ciro. Macnaha doorashadan aynu u gelaynaa waxa weeye in nina 44 haysto, nina uu laba haysto. Dayaxaynu ku soconnaa ee dayax gacmeedkaynu ku gudaynaa ee diyaarad aan spaceka dhaafaynin kuma taraafalayno. Darajada waxaynu ku gaadhaynaa dhammaanteenba in aynu ka mitidno, aynu ka midho dhalinno 33-kii sano ee aynu dibadda siyaasadda ka taagnayn. Waxaynu faramaroojinno, aynu faraha ka bixinay Cabdiraxmaan Tuur oo Lodkii iyo kayrkii, Malla Sanaawi iyo Muuse Fani iyo qaar kaloo badan ay xukumeen 33 sano qowmkii ay hogaaminayeen. Waxaynu dhiibnay maalkeennii iyo qarashkeennii xisbiga UCID oo diyaarad iyo darajaba aynu waxa weeye ku saarnay. Intaana waa weydeen baa laynagu yidhi. Waxaynu saarnay 44 oo 2017 qaar fara badan. Intaana waynu u samirnay. Doonta oo dad doonta oo lacag doonta oo ummad doonta, intiiba waynu diyaarinay. Lacagtii waa diyaar oo nuquudu fii jeebina, jeebkeennay ku jirtaa. Kaarkuna waa diyaar oo jeebkeennuu ku jiraa. Midnimaduna waa diyaar oo taladeennay ku jirtaa. Laakiin caqligii wanaagsan Itaaliya ka ron yahay baleegoo u fiirsadaa. Intaas bay la mideeyo ayaynu u baahannahay, oynu dhaqaalaheenna, lacagteenna, taladeenna iyo codkeennaba hal meel ku gurno, oo aynu 44-ka xisbiga Wadani saaka kursiga oo ay ummadda Somaliland oo dhan isugu timi.